Waxaa ka mid ah qaladaadka dhaco in maalmahaas dumarka eed isu kuwa badanoo kamid ay isqaawiyaan oo dharkii macnaha laga tago, ama dhar isku kugu dhadhegan la qaato, ama maxaa la yidhahaba gebi ahaanba maalinta la iska dharyaraysto oo loo arko maalinta waa la farsaxan la yidhaho, qaarkood hata xijaabka ay ka tagaan. Arrintaasna arrin banaan maaha. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Sinfaani min ahli naar", laba kooxood dadka kamid a waa ahlu naar, aniguna soo gaari maayo oo gadaashayda ay dhacayaan buu yidhi, lam arahuma. Waxaa ka mid ahay nisaaun kaasiyaatun caa'iraat ayaa ka mid ahay, caariyaatun baa ka mid ahay, dumar dhar qaba haddana xaggana qaawan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahii, aad baan idiin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Haddee saan u soconay, waqti uu sugurayey, waxaan soo gaarnay ciiddii ayaan soo gaarnay. Marka koowaad waxaan leenahay ciidulmubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii wan wanaagsaneed oon soo sameynayna Allah inaga aqbalo. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay caafimaad, barako iyo wanaag Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan rabnaa wax yaro kooban oo ku saabsan ciidda fadligeeda iyo waxyaabaha la isaga baahan yahay iyo ujeedkeena ugu weyn oo ah qaladaadka dhaca maalmaha ciidda ah. Farxadda ciiddaasaan ognahay dad badan ee salbataa oo ay la aadaa meelaan loogu talagelin. Marka waxaan rabnaa intaas inuu nala faaleeyo, nala galo Sheekhna Alwaalid, Sheekhna Alfaadil, Sheekh Maxamuud Isxaaq oo ad hore usoo barateen oo barnaamijyadeena inta badan inta nagala qaybgelayay. Sheekhana waan soo dhaweyneynaa marka labaad. Ciidda iyo fadligeeda adoo soo koobaya iyo waxa qofka muslimka ciidaya maalintaas looga baahan yahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Marka koowaad Ilahay baa mahadsan subxaanahu watacaala. Marka labaadna waa ku dhowahay barnaamijka. Dhammaan dadka daawayaasha ee ku xiranna waa salaamaya. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku mahadsan ciiddii na soo gaarsiiyey, macnaha ay noogu dhiman tahay saacado un ay ka dhiman yihiin. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala acmaashii wan wanaagsaneed ee faraha badneyd inuu Ilahay naga aqbalo. Waxaa kaloon rabaa inaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ku baraarujiyo maalmihii fadliga badnaa ee 10-ka ahaay, labada maalmoodoo ugu dambeysa ayaa ugu sii fadli badan. Labadiibaa hadda aan macnaha dhexda kaga jirnaa, in laga faa'iideysto oo aan laisdhiganin. Intaan markaan ka nimaadno ciiddo, muslimiintu Ilaahay baa u jiday subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo macnaha waxaa way u jiday Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Fasalli lirabbika wanxar." Rabbiga macnaha u tukaa, nabiga lagu yidhi sala allahu alay slam, una gowrac. Markaas salaadaas waxay culimada ku fasireen salaatulciid, oo weliba gaar ahaan ciidul adxaagan ee xoolaha la qalo ayay culimada ku fasireen. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina yimid, wuxuu arkay dadkii deganaay oo laba maalmood ooy nastaan ooy iska farxaan ooy damaashaadaan macnaha samaynayo oo leh ayuu arkay. Kadib su-aal buu weydiye, wuxuu ku yidhi: "Labada maalmood maxay yihiin?" Markaas waxay dhaheen: "Waa laba maalmood oo islaamka ka horeba aan ciyaari jirnay oo iska farxi jirnay oo markaa aan isu hambalyeyn jirnay weeyaan." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam: "Laba maalmood oo ka khayr badan buu Ilahay inkugu bedelay, waa ciid ulfidri, waa ciid uladxaa, labadaasuu Ilahay inkugu bedelay subxaanahu watacaala." Marka labadaas Ilahay ugu bedelay subxana wa tacala. Marka sidaasay horta marka hore ay mashruuc u tahay. Waxaa kaloo mashruuca oo loo baneeyey dadka muslimiinta maalmahaas inay isu hambalyeeyaan, inay iska farxaan, inay hataa ciyaaraha iska banaan oo aan sharcigeena macnaha aana diideynin inay iska ciyaaraan, in macnaha waxa weeye iska farxaan, waxaasoo dhan waa loo baneeyey. Sidaan sheegnayna waana laba maalinta ciidda, waa maalmaha ugu fadliga badan 10-kan bay kamid tahay, oo aad iyo aad bay u qiimo badan tahay oo shareecadeena u ammaantay, ajir fara badan iyo abaalgud fara badanna waa lagu sheegay. Marka waxaan si kooban markaan u leenahay axkaamta ciidda in la ilaaliyo, macnaha aadaabta ciidda in la ilaaliyo, takbiirtii in macnaha la qaado, in salaada ciidda labada ragcadood laga qayb galo, la tukado, In maxaa la yidhaahaa waxyaalaha wanwanaaga oo dhan maalinta lala yimaado, astakfirta iyo takbiirta iyo tahliishi iyo subxaana Allahida iyo qur-aan akhriska iyo wixii oo dhan in la daldalo oo aan laga mashquulin, oo dikri Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan la badiyo, oo wax la cuno oo wax la cabo, oo ayaamu aklin wa shurbin buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha ciidi ka dambeeya o dhan ayaamu tashriiq loo yaqaana, xoolaha la qashaa, waxbaa la cunaa, waxbaa la cabaa, dhar baa la iibsada oo la xirtaa. Marka maalmo la farxo weeyaan waxaasoo dhan. Marka haddii aan xuduudda sharciga laga baxaynin oo waxaanan shareecada aysa diidin aan marka lala imaanaynin, rag iyo dumarba inay iska farxaan, inay iska cunaan, inay iska cabaan, inay macnaha Ilaahay xusaan subxaana wa tacaala, inay iska damaashaadaan, waxoo dhanba waa loo ogol yahay.
Waayahay, Allah ku barakey sheekh, waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtaa marka, yani dabcan dadkii xoolahay gowracayaan, su-aal yaroo muhiima meeshaas ku jirta inaad nooga faa'iidayso insha Allahu tacaala. Ilaa inta la ogolyahay in xoolaha la gowraco waa goormay ku eg tahay?
Waayahay, xoolaha in la qalo horta waxay ka bilaabanaysaa salaada marka sidaa looga soo baxo. Culimada qaarkood, sida anagu hadda madhabkeena Shaaficiyada oo kaletana, waxayba dhahaanba ayagu salaada kuma xirnee, haddiiba qoraxda intay soo baxday geedaha baarkoodaba ay timaado oo xilli salaada laga tukan karaba la gaaro, xoolihii waa la qali karay dhahaan. Laakiin dadka laba u qaybsamaan oo dad baadiye jooga oo aan markaa salaad meel ay ku tukadaan iyo imaam iyo jamaaco badan ay ku xiran aysan jirin, dadkii iyada ayagu haddayba qoraxda intay soo baxday geedaha baarkoodaba ay soo gaarto inay iska qalaan way u bannaan tahay. Ama dadka magaalada jooga waxaa u fiican ayagu salaadii marka laga soo baxo. Sidaasuuna nebiguna calayhi salaatu wasalaam samayn jiri, sidaasuuna dadka oo macnaha uuna ammaanay nebigu sal alla alay slam. Salaada marka laga soo baxa wixii ka bilowdo ilaa maalinta ugu dambeyso ayaamu tashriiqa loo yaqaano ay dhammaanayaan, saddexda maalmood oo ka dambeysa maalinta ciidda iyo ayaamu tashriiq loo yaqaano, maalinta ugu dambeysa ilaa qoraxdeeda qorax dhaceeda laga soo gaarayo, xoolihii waa la qali karaa.
Waayo, waa mahadsanta sheekh. Marka waxaa noo dul martaa ayadana sidoo kaleeto maalmahan saa ognahay farxaddu dadkii way ka dartaa oo meelo waxay la aada aan caadi ahayn, aad bay u maskax dartaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga, gudihii Soomaaliya jooga, Kenya jooga, walaalo waxaa jira maalmahaas ciidda caawa, tusaale ahaan habeenka Khamiista ay soo gelayso, habeen dambe ah, laga bilaabo in damaashaad aan caadi ahayn la galo oo safare la aado, waxyaaba qaladaada la sameeyo. Bal waxyaabaha banaan in la sameeyo iyo waxyaabahan banaanayn oo diinta xarimtay oo ciiddii qofka ka burinaya ama muslimiintii cayabeynaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, waa su-aal muhiim jiddan ah. Arrimahaas way dhacaan, waxyaalo badan baa dhaca xilliga ciidda la gaaro. Dadka magac baa la siiyey oo ah ciid baa la joogaa, maalimo la damaashaadaa la joogaa, maalmo la faraxsiy baa la joogaa. Magacaas ma banaynayo wixii aan shareecada Islaamka ay diiday, ma fasaxi karo. Horta taas waa inuu qof kastoo muslima uu madaxa ku qabsado oo maskaxda iimaanka ku hayo. Qaladaad badan baa dhaco. Qaladaadku waxay ka bilowdaan habeenka ciidda eba saad sheegtay bayba bilowdaan, in macnaha waxaa weeyaan habeenkaas Ilaahay xusitaankiisa iyo macnaha waxaa weeyaan cibaadadii iyo waxa intaa lasoo wado dhan alla hilmaamo. Qaarkood hatay salaadii subax ka hurdaan usoo kici waayaan, si ay habeenkii dhan, gaar ahaan dumarka iyo caruurta iyo aada ugu badan, si macnaha marka cilaan iyo howlo fara badan si loogu mashquulsan yahay, in salaadii subax hataa subaxda loo soo bixi waayo. Qaarkood hataa waxaa dhacdo in salaadii ciiddi hataa laga soo gaari waayo labada ragcadood si loo mashquulsan yahay. Waxaa kaloo dhaca qaladaadka dhaca ka mid ah markii ciidda la gaaro qaarkood in social mediaha iyo sawiro iyo xaggan istaagay un si loogu mashquulsan yahay inaan hataa labada ragcadood la tukaninba. Dad waxaad arkaysaa waxay ka qayb galayaan goobtii ciidda ay tagayaan, dumar ay leeyihiin, rag ay leeyihiin, dhalinyaro ay leeyihiin, odayaal ay leeyihiin. Uma suuroobaysa inay dadka la tukadaan, inay takbiirta dadka la qaadaan, inay macnaha dadka la cibaadaystaan uma suuroobayso. Maanta oo dhan say sidaa iskaga dawareen baraha bulshada iyo sawir iyo marba meel istaag, mar xagga u jeeso, mar waxaa sawirka noocan iga qaad, sida loogu mashquulsan yahay baa waqtiga ka dhacaya. Taana marka waa horta qaladaadka soo kordhay yay kamid tahay, oo waxaan leenahay dadka muslimiinta meesha waxaa loo tagay in lagu soo cibaadaysto, waxyaalihii bannaan marka oo Ilaahay ku fasaxay macnaha inaad la timaado, waxyaalaha kalena iska ilaaliso. Waxaa kamid ah qaladaadka dhaco in maalmahaas dumarka eed isu kuwa badan oo kamid ay isqaawiyaan oo dharkii macnaha laga tago, ama dhar isku kugu dhadhegan la qaato, ama maxaa la yidhahaba gebi ahaanba Maalinta la iska dharyaraysto oo loo arko maalinta waa la farsaxan la yiraahdo, qaarkood hata xijaabka ay ka tagaan. Arrintaasna arrin banaan maaha. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Sinfaani min ahli naar", laba kooxood dadka ka mid ah waa ahlu naar, aniguna soo gaari maayo oo gadaashayda ay dhacayaan buu yidhi, lam arahuma. Waxaa ka mid ahay nisaaun kaasiyaatun caa'iraat ayaa ka mid ahay, caariyaatun baa ka mid ahay, dumar dhar qaba haddana xaggana qaawan. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxaa weye dumarkii, islaamtii way dhar way wadataa, laakiin dharkan dharkii asturi lahaay oo shareecadeeda ay macnaha shareecada islaamka ugu talagashay oo islaamka u fasaxay oo inay isku qarisay jirkeeda loogu talagelay ma aha. Marka arrintaasna way dhacdaa oo gabdhaha muslimiinta oo ugu digaynaa arrinta noocaasa, sharafteeda iyo dadnimadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo adduunyadeeda iyo aakhirada midno macnaha wax u fiican maaha. Waxaa kaloo qaladaadka dhaca ka mid ah maalmahan camal in rag iyo dumar ay meelo iskugu yimaadaan oo leesa salaamo oo gacmihii hataa laisku salaamo oo xaflada inta la qabsada la yidhaha maanta waa la faraxsan yahay, ciid baa la jooga, aan istasalaano oo aan ismarxabadayn, hataa lees mucaanaqeeyo oo garbihii laysku qaado oo gacmihii laysku salaamo, ayadana way dhacdaa. Waxaasoo dhan mar ciidda ka horeyba xaaraam ahaayeen, haddana maalmahan barakaysanoo ciiddii ay ka mid tahay umaba sii jirtaba. Qaladaadka kaloo dhaca waxaa ka mid ah dadka ilmaha ha laga farxiy baa la yidhi, oo dhar ciid ha loo gado oo waxyaalaha ay jecel yihiin ha loo gado oo baa la yidhi. Waxyaalahan marka la ogoleen baa jira oo la sameeyo, waxyaalaha mathalan dadka cabsi gelinayo, ha macnaha aad ugu badan, mathalan wax la qarxinayo, wax dadka looga naxinayo in cunuga loo soo iibiyo, sharcan ma banaano.
Oo Soomaaliya iyo Kenya aada u badan.
Wuxuu nabigu yidhi sala Allah alay slam: "Laa darara walaa diraara." Macnaha isdhib ma jiro, qof qof inuu dhibo wax la ogolya maaha. Nebigu sal alla alay slam waxyaalaha hota u diiday waxaa ka mid ahay qofka hadduu hub wato, mathalan toorey iyo seef iyo waran iyo qori wax hadduu wato, inuu dadka muslimiinta la dhex maro oo uu la dhex socdo waa loo diiday, sababtoo inay qof un ku fakato ama qof ku dhacdo ama qof uu ka naxo. Dadka qaarkood hadday arkaan qof hubaysan, isla markiiba waa dhiigga istaagayo, way naxayaan, gaar ahaan dadkaan weligood meelaha hub iyo waxbaan arkin oo nabadgelyo iskaga noolaay.
Hubka lagu soo
Marka ilmihii marka qaarkood waxaa dhacayso inay wax qarxiyaan ood naxdo adiga dhanba, ama qofkii dhiig kar qabay ama dhiig qofka kor qabay macnaha dhiiggiisa uu isbedelo yaa dhacdo.
Waa sax.
Ayaga naftooda inuu dhib ka soo gaaran wayba dhacday hadda ka hor, sida Soomaaliba ka dhacday, Muqdisho inay baan filaya, kuwa moorayaan oo marka qoryo wato unbay ilmo uun ciid joogaay sidoo kale wax ku qarxiyeen. Nimanka markay naxeen ilmihii unbay baas ku xireen, ayagana ilmihii waa laayeenba.
Waa gartay. Marka wix yariiska ay sameynayeen ay ku farxayeen ayaase nolosha
Marka ha yaa dhibka macnaha noloshooda o dhan bay galaafatay.
Waa gartay.
Marka mar horeba wax loo diiday diinkeena annagu wuxuu yaqaanaa wax la yidhaha sadu daraaci, albaab kasta oo hadhow qalad ka imaan karo in la sii xiro. Maxaa yeelay hadda waxay dilkaas oo kaleetaa ka imaan karo, waxaan haddii ay dhacdo askar qori wadata iyo qof iska macnaha toorey wata iyo ayaa laga nixin karaa intuu naxo, ammaanku waa iska furan yahay.
Intaas Soomaaliya waa iska amaanku waa iska furan yahay. Waa gartay.
Marka waxyaalahaasoo dhan way dhacaan. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, ciyaaraha waa la ogol yahay, laakiin waa inay noqoto ciyaarto ciyaar oo sharciga islaamka iyo xuduudda islaamka aan ka baxsanayn. Farxadda waa la ogol yahay, farxadda waa inaysan noqonin mid macnaha ku gaarsiiso wax macsiyo iyo xumaan inaad ku dhacdo. Waxaa lagu ogol yahay damaashaadka iyo hambalyada iyo tahniyada yaa lagu ogol yahay, waa inaysan noqonin mid ka baxsan islaamka oo waxaad ku dhawaaqayso waxyaala shareecada ka soo horjoodo waa inaysan noqonin. Marka qaladaadkaasoo dhan waxaa kaloo qaladaadka dhaca ka mid ah oo aan ku daraynaa in maalmahaas cunitaanka cabitaanka la iska badiyo, ida nafteeda sax maaha.
Waa gartay oo
Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, ilaah yidhi, cuno caba laakiin xadgudbina. Maxaa yeele waxaa dhici karto in wax walba la cuno oo wax walba calooshaada galaya wax la cuno haddii la yidhaaho, caafimaadkaadana uma fiicno, cibaadadaada uma fiicno, cibaadadaad ka hurdaysaa, soo ma garanayso?
Waa gartay.
Oo qofkii caloosha buuxiyey inuu cibaado u soo kaco uma sahlano, ileen dacqurnu buu bilaabayaaba ama xanuun buu bilaabayaaba.
Ma sahlana. Waa Waa gartay.
Marka iyada nafteeda yaan lagu xadgudbino. Xagga dhaqaalaha naftiisa wax badan baa loo geystaa maalmahan qaarkood. Dadka qaarkood waxay sameeyaan waxyaala khatar oo laga yaabo inay hooska horeba hadday soo dhaafaan ciidiba haddii laga soo baxa iska burburaayo oo ama waqti badan baan qaadanayn, in dhaqaalo badan lagu bixiyo, annagoo og inay dad muslimiin oo badan ay gaajaysan yihiin, kuwo badan ay albaabyada taagan yihiin meelaha ciidaha, waad aragto gaajo darteed ay leeyihiin, macnaha wax iigu rido ay leeyihiin. In marka annaguna aan ku xadgudubno iyaduna ma banaano. Marka taana way dhacdaa oo israafka yaan la samayn. Weliba gaar ahaan dumarku waxaa aad ugu badan Ciid kasta in la macnaha waxaa weeyaan guryaha la yidhaha waa la bedela, ayadana way dhacdaa. Marka insha Allahu tacala arrimaha bulshada iyo guurka iyo guryaha marka laga sheekeynayo taa laga warrami doona, lakin hadda waxaan rabaa inaan ka tilmaamo on keliya waxaa dhacdo ciiddi hadda, ciiddi macnaha ciidulfidri oo kaleeto, waxaa laga yaabaa in laga meeqaba laga joogaa, waa 2 biloodaa laga joogaaba gurigii la bedelay, haddana in haddana lagu qasba ninkii in la yidhaaha bedel yidhaha, haddaan la bedeli waayo imaba rabtid la yidhaha. Marka waxaasoo dhan waa xadgudub waay. Waa inay gabadhaas ogaatid, ay ogaato dad badan oo dariskeeda waa gaajaysan yihiin, dad badan oo macnaha waxa qaraabadeeda way gaajaysan yihiin, in marka waxaasoo dhan ay dhacaan qaladaadka dhaca ciidda bay ka mid yihiin.
Allah akbarka sheekh, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga noogu soo koobtay iyo sida fiican noogu tafsiirisay khaladaad ka dhaca iyo waxyaabaha la iskaga baahan yahay. Dabcan qeybtan aad sheegaysidoo ilmaha aad baa loo hubeeyey, hub baa loo dhiibay oo bastoolado iyo baasuukayaal iyo madaafiic iyo yacni baali oo dhir badan oo la qarxiyo oo inta la tuuro qayladeeda ka kona ka kona laga maqlaayo, yani aad u qaylo badan oo bam qarxay loo maleeyo oo kaleeto. Iyo marka dadkii wadada socdana aad bay u naxaan markay waxaas maqlaan, nin jiifo warkiisba iska dhaafba oo hurdo ku jiray. Marka qaladaad badana dhaca. Dabcan sheekh, taas waa aad baa u mahadsantasaa walaalaha Soomaaliyeed ugu tafsiirisa ama wax badan ugu sheegtay. Waxaan rajeynaya wiilkaaga ama gabadhaada, siiba ilmaha wiilasha loo gadaaye, qaladaadka ay dadka deriska ku sameynayaan ama walaalaha deriska ay dhibayaan ama dadka jidka mara ay dhibayaan ama qof jiifo hurdada ka kacshan ay dhibayaan, yahdaas ama xanuunka qofka ku dhacay ogow ilmahaga mustaqbalka dhaawac ay u geysanayaan oo macnaha ilmahaaga mustaqbalkooda usoo noqonayaan. Marka inay waalidiintu ka fiirsadaan waxyaabaha qaladaadka ilmahooda u sameynayaan, ay ugadayaan baaruudan, waxyaabahan qarxa, yacni midaan biyaha ka daata dhimal haddii loo gado yidhiista oo biyaha bash ka siiso, waxyaabahaas waa iska caadi. Laakiin waxyaabahan qarxaya dhib badan ay keeneen, waan aragnay oo wadooyinkan ku aragnay oo guryahan ku aragnay. Marka waxaan rajeynaya walaalo inay inta badan fahmayeen wuxuu sheekh ka hadlayay, waa wax loo baahan yahay oo waaqiciga hadda jirana aan ku nool nahay ay kamid yihiin. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno, anagoon mar labaad iyo mar saddexaad sheekheena waalidkeena aan u mahad celinayno oo dhehna waa ku mahadsan tahay saa cilmigaaga nagu soo faraaqday oo walaalaha Soomaaliyeed aa ula garatay wanaagga. Ilaahay cimrigaaga ha kuu barakeeyo, Ilaahay jannana abaalkaada ha ka dhigo saad waqtigaa nagu soo hortay. Intaas iyo intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, aad baa umahadsan tahay. Ciidul mubaarak adaan kaa bilaabaya.
Insha Allah, baarak Allah.
Allah ku sharfo.